Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like garee. Waxaan ku bilaabay marka koowaad, kooxda Barcelona waxaa waajib ku ciyaaraanka lagu magacaabo Raphinha inay iibiyaan si ay qasnadooda lacag usoo geliyaan. Inkastoo xitaa ay jirta sheeko ku aadan Jules Kounde wuu ka tagaa kooxda, haddana daafaca Faransiiska wuxuu sheegay Barcelona meel inuusan kaga soconin. Haatan xaaladda cusub ee jirta shabakada Goal.com daabaceysa waxay tahay Raphinha in la kaashi doono. Barca waxay ku doonaysaa 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Bardhamaadkiisa wuxuu noqon karaa EPL, ayadoo qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Newcastle oo dib ugu soo laabatay UEFA Champions League. Dhinaca kalena kama marna Arsenal iyo Chelsea ciyaaraankan xiise gaaran ay u muujinayaan. Bilowgii xilli ciyaareedkan kasoo tegay EPL markaas ka tirsan Leeds United, wuxuu imaaday Barcelona, kusoo qaateen 50 milyan oo euro. Si qurux badan u caawiyey ku guuleysiga La Liga Spain uu ka caawiyey, laakiin waxaa le haatan maslaxadda Barcelona ku jirta ciyaaraankan in la gado. Messi iyo xidigyo kala duwana kooxda la keena, waxaana ku taagan 200 milyan oo euro. Lacagtaas 50 milyan oo euro waxay ku dhimayaan heshiiska ay la gaareen shirkadda Philips Electronicska dhankaasi dabcan Dutch ka dhisan oo xayeysiina u sameynayaan. Sidoo kalena waxaa le haddii 80 milyan ay ka helaan ninka lagu magacaabo Raphinha iibkiisana, culayska in badan Barcelona uu ka yeelana. Marka Raphinha Xavi wuu u baahan, laakiin Laporta iyo maamulka guud waxay u arkeen ciyaaryahankan in la kaashi doono si dabcan culeysada kooxda heesta looga baxo. Xilli ciyaareedkana dabcan 34 kulan iyo La Liga Spain ku sheegtaa, horyaalkana kooxda uu kula guuleystay, Super Cupka Spain wuu la qaaday, 10 biloodna kooxda uu ka tirsayay. Marka aragtidiina ka dhiibta in Raphinha summerka la kaashi doono. Qodobka labaad ee barnaamijka Live Transfer Update kusoo qaadanna wuxuu yahay naadiga Arsenal kusoo biirtay loolanka loogu jira Adrien Rabiot oo 28 jira kana tirsan Juventus iyo xulka dabcan Faransiiska, qandaraaskiisana ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Horyaalka hadduu soo ilaado, waxay u badantay Rabiot inuu marwo duqda macsalaameyn doono. Waxaa jirta sheeko ku aadana Manchester United qalqaale xoogan ugu jirto sidii ciyaaraankan gacanta ugu dhigi lahayd. Sidoo kalena Chelsea kama marno in optionska kooxaha doonay ay ku jirta iyo xitaa ay macquul tahay Paris Saint-Germain inuu ku laabta. Laakiin haatan shabakada Football London oo soo xiganaysa shabakada lagu magacaabo Fichajes waxay daabacaysaa Gunners-ka inay ka faa'iideysan doonaan xaaladdu ku sugan yahay Faransiiska, maadaama lacag aysan kaga bixin keenistiisa oo mushaar heer saraa keliya u ballan qaadi karaan. Waxay sidoo kale Gunners ku arkaan ciyaaryahan ku habboon idealka ah ee geli kara booska Granit Xhaka oo lagu daray xidigaha kooxda ay fasaxayso. Rabiot markaan usoo laaban, xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanaya, 11 gool ayuu shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed aragtidiina ka dhiibta, Rabiot ma anfaca naadiga Gunners-ka? Dhinaca kale, isla sheekooyinka Arsenal waxaa qeybka in case haddii uu baxayo Jules Kounde, Gunners waxaa ka go-an ciyaaryahankan dabcan Faransiiska gacanta inay ku dhigaan, waxayna kula tartami doonaan kooxaha Chelsea iyo Manchester United, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Faransiiskan tayada wanaagsan waxaa macquula Barca inay kaashta, maadaama lacagay u baahan tahay, waxaana dul taalla 80 milyan oo euro. Inkastoo Xavi uu raba ciyaaraanka inuu ceshto, haddana waxaa leeyahay Jules Kounde waxaa dhibtay in garabka midig laga ciyaarsiiyo, wuxuu jecel yahay center back, daafaca dhexe inuu ka ciyaaro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa xaqiijisay usoo bixitaanka UEFA Champions League. Markaan suuqgal kala duwan ay sameyneen, waxayna gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyler Adams oo ka tirsan Leeds United. Kani waa dabcan ciyaaryahan tayo wanaagsan, English Premier League wuu imaaday, laakiin 24 jirkan wuxuu la kulmaa niyadjab, maadaama Leeds United qarka u saarantay inay ku laabato heerka labaad. Sidaa darteed starkan tayada wanaagsan ee qadka dhexe ka ciyaara Manchester United waxay ka qaadan doontaa meel cidlaa, sida Football Insider ee daabaceyso, maadaama Adams ay United siin karaan UEFA Champions League iyo boos joogtee. Waa qad dhexe ninka ciyaar energygiis aad u sarreeyo. Adamsna waxaa leeyahay garoonka Old Trafford madiida, wuxuu ka mid yahay haatan xidigaha macalin Ten Hag uu calaamaystay. Dhinaca kale, isla sheekooyinka United dabcan taabana waxaa qeybkeeda David De Gea waxaa la siinaa qandaraas kordhin, kadibna United waxay soo qaadan doontaa goolhaya backup u noqon doona ama tartan gelin karo. Cid kalena ma aan, waxay rabaa Yann Sommer oo ka tirsan kooxda FC Bayern Munchen. Sommer xilligii uu joogay Borussia Mönchengladbach isku dayay Manchester United inay qaataan, way u suurageli waasay. Bilowgii sanadkan ayuu Bayern imaaday goolahan Swisska ah. Hagaagan waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munchen uu isaga tagaa, sida haatan shabakada Kicker ee daabaceyso. Manuel Neuer oo dhaawac kasoo laaban doono iyo macalin Thomas Tuchel oo raba goolaha Edouard Mendy inuu kasoo qaato naadiga Blues. Saa darteed marka Yann Sommer ayaa meel cidla Manchester United ka heli karaan, wuxuuna u noqon karaa backup. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool inkastoo UEFA Champions League ay waayaan xilli ciyaareedka dambena ciyaari doonaan tartanka Europa League, haddana suuqgalka Klopp uu sameynaya waxba iskama bedelaya. Markaana waxaa u qoran xanta maanta in Liverpool ay doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateo Kovacic oo qadka dhexe kaga ciyaara Chelsea. Liverpool tartan waxay kala kulmi doonaan Man City, FC Bayern Munich oo qalqaalo xoogan ugu jiraan Croatiankan way aragga ah oo 29 jir, qandaraas kordhin kooxda Blues ka diida, kontraktigiisana ku egyahay June 2024. Sidoo kale waxaa le Liverpool dooqooda koowaad wuxuu ahaa Mason Mount, laakiin way u suurageli waa sababta Mount inuu Chelsea joogo iyo inuu Manchester United ku biiro wax ka dhexeeya maleh, maadaama uu rabo ku biiritaanka garoonka Old Trafford. Sidaa darteed marka Liverpool maanta xanta u qoran waxay tahay in Kovacic ay doonanayaan. Kovacic waxay ku doonaysaa kooxda Blues lacag gaaraysa 30 milyan oo pound.
Isla sheekooyinka Liverpool waxaa qaybkee naadigan FC Bayern Munich waxay weydiisan doonaan in laga iibiyo Benjamin Pavard xilli ciyaareedka markuu soo ilaada. Faransiiskan tayada wanaagsan qandaraaska kula jira Bayern wuxuu ku egyahay dhamaadka June 2024. Saa darteed haddii xagaagan qandaraas kordhin uu diiday, Bayern ma haysan doontee Pavard, way kaashi doonaan, waxayna ku doonayaan 50 milyan oo euro. Xitaa kooxaha baadigoobka ugu jira waxaa qaybka Manchester United, Real Madrid iyo Barcelona. Pavardna wuxuu ka ciyaari karaa garabka midig ee daafaca iyo sidoo kale daafaca dhexan waa loo adeegsan karaa. Waa ciyaaryahan boosas kala duwan ka ciyaari karo. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyinka transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Real Madrid. Waxaa laleeyahay markaan dabagal gaar waxay ku haysaa Kolo Randal Muani oo bilooyin kala duwan isku dayan qaadashiis, laakiin hadda summerka safka hore kaga jiraa qorshayaasha ciyaartooyda ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Wuxuu weerar kaga ciyaaraa Eintracht Frankfurt xulka Faransiiska. Waxaa dul taala in ka badan 90 milyan oo euro. Shabakada lagu magacaabo Madrid Extra waxay daawacaysaa Real Bundesliga Jarmalka Jude Bellingham kaliya kama soo qaadanaysa, Kolo Muani gacantii xagaagan kusoo dhigi doonaan. Isla sheekooyinka Real Madrid waxaa qeybka Achraf Hakimi ayaaba xiise gaar u qaba dib inuu ugu laabta Real Madrid, sababta wiilkan wuxuu kusoo barbaaray Madrid, laakiin chance ma uusan ka helin kooxda kuwaad ugu ciyaara Borussia Dortmund siya markay u kala kacday Inter laga iibiyey, kadib Paris Saint-Germain waqti ku qaadanaa. Hadda waxaa le Maroccaankan wuxuu rabaa inuu isaga soo tago Paris Saint-Germain kuna soo bir Real Madrid, sida uu daabacaya journalista lagu magacaabo Santa Uwani. Sidoo kaletana Achraf Hakimi waxaa dultaa lacag gaarayso 70 milyan oo euro. Dhinaca kaletana journalista canka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Jude Bellingham iyo Real Madrid hore u heshiiyeen. Ciyaaryahankana, saaxiibada qiimabadan, wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa June 2029. Sanad kastana mushaaraadka waa loo kordhin doonaa. Sidoo kaletana ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxdiisa Borussia Dortmund asiga haatan waxay diiradda saareen kulanka ugu dambeeya Bundesliga Jarmalka inay guuleystaan si horyaalka u qaadaan. Kadib ayaa lagu wadaa toddobaadka nagu soo foolle dukumentiga ciyaaraankan Real heshiiska uu kula gaar in lasoo bandhigo, Dortmund la qanciyo oo lacagahooda la siiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Wuxuu leeyahay Marcus Rashford kooxda wuu sii joogaa, dareen ahaan wuxuu rabaa naadiga inuu sii joogo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay yoolkeena waa gaarnay xilli ciyaareedkan, Champions League usoo baxna, top four aan ku dhameysanay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Ten Hag ma jirto sabab Rashford uu ku diidi karay qandaraas kordhin. Waxaan ka warqabnaa hogaamiyahan dabcan Ingiriiska contractigiisana uu ku egyaa June 2024, laakiin waxaa la rajeynaya horyaalka markuu soo idlaado tillaabooyinka ugu horeeya United ay qaadi doonto waxay tahay ciyaaraankan in contractiga u kordhiyaan, sidoo kaletana mushaar fara badan la siiyo, maadaama uu yahay ciyaaryahan Manchester United marnaba aysan ka maarmin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan haatan la hadalhayo. Real Madrid waxay wadaa qorshe ee dhigeeda Spurs ugu bandhigayso Eden Hazard lacag qaata, waxaa nagu soo wareejisiin super Harry Kane. Kane Spurs qandaraas kordhin kama qaadanaya, sida Goal.com ee daabacayso. Contractigiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe June 2024. Hazardna waa lamid, contract isla waqtigaas kale ku egyahay, laakiin Real Madrid loogama baahno. Saa darteed waxaa leeyahay Hazard waa in ogolaansho laga helaa heshiiskan qayb inuu ka noqdo si uu dabcan ugu laabto London. Markaan wuxuu ku biiraa kooxda Spurs asigoo hore waqti fiican ugu qaadan jiray naadiga Chelsea. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta qorshaha ee wada Madrid ma u suuragalaa ku aadane Hazard iyo lacag qaata ee Spurs kasoo wareejiyay Harry Kane, annagoo ka warqabana Manchester United ahmiyadda kuwaad inay siinayso siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Harry Kane? Dhinaca kale journalista canka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxaan hubaa Brahim Diaz oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AC Milan inuusan qayb ka noqon doonin wadaxaajoodka u dhexeeya Real Madrid iyo Borussia Dortmund oo ah Bellingham markuu imaanaya dhankaasi Madrid in ciyaaraankan qayb uu ka noqdo heshiiska ay ku qaadanayso kooxda Jarmalka. Wiilkan tayada wanaagsan lacaga lasugu daray. AC Milan weli waxay wadaa qalqaale ku aadan sidii heshiiska amaahda Brahim Diaz joogto looga dhigi lahay. Waa inay bixiyaan 21 milyan oo euro. Haddii taasi ay dhici weyso, waxaa le mustaqbalkii si kala go-aan looga gaaraa, laakiin heshiiska ay Madrid kusoo qaadanayso Jude Bellingham qayb kama noqon doono Brahim Diaz, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kaletana Arsenal waxay ku guuleysteen inay celiyaan wiilkooda Reiss Nelson. Qandaraaskoodhin 4 sano u qaadanaya, contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo kooxa kala duwan dalab ka haysto, haddana Football London waxay daabacaysaa in ciyaaraankan uu sii joogi doono waqooyiga London. 4 sano contractina qalinka uu ku duuga, waana 23 jir, Arteta muhiim u ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte. Inkastoo Paris Saint-Germain kooxdiisa la xaajoodan ee diyaarta inay bixiyaan ilaa 60 milyan oo euro, haddana ciyaaraankan wuu iska diidan yahay Paris Saint-Germain. Wuxuu rabaa ku biiritaanka dabcan naadiga Chelsea. Waa defensive midfielder qadka dhexe ka ciyaara, kubadda burburiyo, marmarka qaarna daafac gadaala kooxda Lisbon ka ciyaarsiiso, sida haatan uu soo daabacaya Franco Fernandes, journalista lagu magacaabo. Sidoo kaletana shabakada Goal.com ay soo xiganayso, Manuel Ugarte wuxuu rabaa keliya ku biiritaan kooxda Chelsea. Sidaa darteed waxaa le marka Blues waa inay bixiyaan lacag gaarayso 65 milyan oo euro, wuxuuna qalin ku Duugi doonaa 6 sano contract ah. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Real Madrid ayaa waxaa laleeyahay weli xiise gaar waxay u qabtaa siday kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Josko Gvardiol oo daafaca kaga ciyaara kooxda RB Leipzig iyo Croatia, lacag ahaana ee dultaala 90 milyan oo euro. Ciyaaryahankan dalabyo kala duwan waxaa ka gudbiyeen Man City, Chelsea, Manchester United, Liverpool, haddana waxaa kusoo biirtay Real Madrid, sida journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg oo gudaha Jarmalka warbixino kasoo daabaco oo warbixintan kusoo daabacay. Waxaa la sugi doonaa marka kooxdiisa waa RB Leipzig go-aankay qaadan doonto haddii ay fasaxayaan Josko Gvardiol. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.